Aniga horteeda xiriir ma soo samaysa?
Maya, aniga first priority waxay ahayd.
Oo runa?
Yes, gabadha koowaad iyo gabadha ugu dambeysay aad tahay. Gabadha koowaad qalbigay gasho iyo gabadha ugu dambeysay qalbigay gasho.
Ani waxaa Bislaama nimanka markay saa u
Haye.
Xasuusuhu iga dareey duruufuhu waa badda.
Waxaan rabaa waxyaabo badan oo qalbigay ku jiro aan kuu sheego. Markaa telefoonka wada hadleyno iyo markaa is hor fadhino isku mid maaha. Horta anaan waxaa aaminsanahay inaan ahay ragga ugu nasiibka badan dunida, because maadaama adag ku haysto wax walba farxadna, waxaa aaminsanahay inay garbeyga taagan yihiin. Anina ballantan hore waa kaga qaada, soo maaha, in wax walba aad jeceshahay, wax walba farxaddaada ay tahay, wax walbo maanta qalbigaaga ku jiro oo riye ama raje ah, waxaa ballan aniga inaan rumeeyo. Marka fursadan oo kale marar badanaa sugaaya, laakiin caawa waxaan aaminsanahay in noqday guulaystay. Runtii waxaa kaa raaligelinaa dhibaatooyinka badan darteed kuu gaareen, wax walbana aa u sabraysay aniga darteeda. Ha ugu horeyso Iqro, ha labayso hooyadeeda. Marka Ifraax, waatan kugu doortay inaad tahay qof howlkar ah, qof sabar badan, qof duruufaha si walba ay ugu hormaadaan aan isku dhiibeynin iyo waxyaabo kaloo badan oo maanta halkan kusoo koobi karin.
Ma hadli karo because hadda waa hadlaa aadoo xishoodka i celin.
Wax walba qalbiga ku jiraan waa ila wadaagi kartaa.
Wax walba waxaa ku ilaaway wanaagaaga, jacaylkeena iyo kalsoonida ay siisan, fahantay? So waxaasaytana mar hore oo ilaaway. Hadda wax muhiimadda waxaa waaye hadda waqtigaaneed kaa dareemay, waqtigaaneetan farxad zaid u weyna dareemaya.
Su'aal ku weydiiy, dadka ma tahay guriga inay joogaan jecel ama dadka inay wareegaan oo kale?
Mana inaan wareegaa jeclahay.
Isku vibe wanaane.
Hadda inaan wareegto ma jeceshahay?
Inaa wareegaa jeclaa, 'cause mar walba
Ani waxaa jeclaa inaan wareego, banaanka iska soo wareego, wax banaanka kasoo cuno, meelaha quruxda badan aan aado. Weligay meelahan maba imaaninbo, shaqalay ka daba wareegaya, fahantay?
Waqtigan oo waqtigaa nasan lahayd maaha inaad shaqo kale aad ka fikirtid, maadaama secretary ugu dhawaa tahay. Anytime waa iska nasan kartaa, anytime meesha waa imaan kartaa. Marka horta shaqadan, businesskan anaa soo waday in ka badan 10 sano. Waxaanan daal ahayn iyo waxaan madax xanuun ahayn, laakiin marka adigu soo biirto wax walba ii fududaadeen. Taasna waxaa waaye sometimes waxaa dhici jirta maalmo qaar farxadda dhan inay iga tegi jirtay anoo shaqada joogo. Sometimes hurdada waa beeli jiray, laakiin ani qiil waxaa ka dhigi jiray shaqada, laakiin may ahayn qiilka adigoo ahaa. Problemka wuxuu ii imaaday gabadhan khar marka laa marka ma imaado problemka markaas hadda inaan ka hadlo.
Maxaa isku tihiin?
Waa isla soo kornay, habaryarteeda dhashay. Hadda meesha koowaad waa meelo badanaa noo dhiman, hadday wadamo ahaa leed oo kale, hadday caasimad ahaa leed, everything. Balse middaa ku weydiiyey, waddankee jeceshahay inaad dalxiis u aaddo?
Aniga wadamo muhiimadeeda wadamo ma ahan. Muhiimadeeda waxaa waaye inaa meelaha jasiiradda aa aado aa jeclahay, inaa meelahaas aado.
Sida Maldives.
Yes, meel badan inaa aadaa jeclahay. Wadan walba jasiiradeeda inaa booqdaa jeclahay.
Aad aad ugu faraxsanahay, Ifraax.
Adiga su-aal ma weydiin karaa?
Okay.
Su-aasheeda waxaa waaye, aniga horteeda xiriir ma soo samaysa?
Maya, aniga first priority waxay ahayd.
Oo runa?
Yes, gabadha koowaad iyo gabadha ugu dambeysay aad tahay.
Aniga horteeda xiriir ma soo samaysa?
Maya, aniga first priority waxay ahayd.
Oo runa?
Yes, gabadha koowaad iyo gabadha ugu dambeysay aad tahay. Gabadha koowaad qalbigay gasho iyo gabadha ugu dambeysay qalbigay gasho.
Ani waxaa bislaama nimanka markay saa u dhaqmaysa markaan arko, waxaa isdhahaa gabar walba saas oo ula dhaqmay.
Haye. Maya, maya, runtii maalinta koowaad aniga ku arkaya weligay maanan dareemin qof aragtidiisa inaan farxad ku dareemo adiga marka laga soo tago.
Okay.
Because wax walba quruxdaada ayaan daraandirisa aniga. Taasna maa mid adag ku amaanaya, mid adag leedahay. Treatmentiga adigu treat gareynaya wuxuu ahaay mid adiga iga keensatay. Mar walba aan shaqada joogane waxay ahayd wax mar walba aniga ka fikiro.
Ani midaa ka cabsana.
Okay.
Hooyada haddii ogaato ka waran?
Hooyaday haddii ogaato, hooyadeeda mar walbo aniga wiilkeeda ahay, hadalkeygana mar walba ama farxaddeeda waxa ku faraxsanaa way sameynaya. Laakiin mar walbaan waxaa ogaataa in aniga wax walba ku ahay saaxiib, jecel, everything, wehel, garab, aniga wax walba ku ahay. Marka waxaan jeclaa lahay horta gabaysa isku tihiin.
Makasay aniga.
Maya, gabaya dad gabdho jeclaa jiraan iyo gabdhaana jecleen.
Aniga gabay waa jeclahay, inaa lii amaano waa jeclahay amaan.
Ani waxaa jeclaa inaan la amaano, inaan liisoo wareejiyo, inaan meelaha kafeega oo qurux qurux badan inaan fadhiisto waa jeclahay. Xataa diyaaradda inaan raaco waa jeclahay.
Diyaarad horta waxaasna ka Diyaarad weliga ma raacin.
Weligay ma raacin diyaarad.
Haatan saan ku sheegaa waaybo dalxiis, farxad, rajo, riyo, wax walbo si wada jir aan rumayn doonaa insha Allah. Marka laakiin aan kula kaftamo, maadaama dhahday ubaxyadu waa jeclahay, waxaad ogaataa mar walba inaa ubax adiga qurux badan tahay.
Bise laakiin mida ku weydiin.
Okay.
Waxaa rajeynaya waxyaabaha dhaqankeena isaan inuu noqonin mid xiiso leh.
No, xiis ma noqon doono, waa mid ilaa ay forever ahaan doono. Weligeen ma laga yaabo inaan kala tagno, weligeen ma laga yaabo inaan kala fogaano. Marka caqabad walba nooga hormaadane si wada jir aan wajahayna insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa gabay adiga ku sameeyey laakiin.
Ani ma ii samaysay?
Yes.
Abwaan inaad tahay maxaa ii qarisa laakiin? Ilan abwaanna waa ahaa jirta.
Waxyaabo badan maadaama dhahda in lii amaano habeen walbo gabay adaa leedahay aa ku diyaari doonaa.
Okay.
Because wax walbo aniga afkay ka soo baxaayo waa wax sax ah adiga kaa arkay. Laakiin midaan ku weydiiyo, maadaama adiga familkeyga og tahay, adiga familkaaga aaw?
Hee. Familkay ma joogaan inta.
Intee jiraan?
Way maqan yihiin, wadankay jiraan.
Wadankii ay jiraan. Hadda ay waxaasaa gudubna, farxadda ku jirnaa, jawi farxadda ku jirnaa. Keliya waxaa maqlay codka shimbiraha.
Yes.
Aan ku tiriyo gabayga adigaa kuu qaaday.
Okay.
Cadow badan oo islu gooyay oo kaba yara ka mid tahay, mar dhow indhahoodaan wax tusaaya, intaa u tagaan gacanta ka soo qabana. Aa ku ogahay sixirkaad cusboonaysiiyo haysaa sixirkii adiga iyo adeerkaa faraati badne, adiga adeerkaa faraati badne. Xanfar, Facebookan sawirkaaga soo dhigay asaan waxaan ku idhi, haddaa dib damba miidiyaha adoo been ka sheegaya aan ku arko, taan kugu dhiga waa arki doontaa. Wataan ku dhahay, wataa aamustay, shib aad tiri. Sababtaa miidiya intaa soo gasho Daahir Calasow usoo fuushaa, waxaa dhahda, waryaa, dee annagaa soo xirray, dee annagaa soo xirray, wuu xidhan yahay. Intaad ka xirta eydi ku xaarto was, intaad ka xirta, intaad ka xirtood ku aragta, ma dadnimadaasaa idinku jirta waryaa aad nin ku soo xirtaan dad gabar reer, gabar reer gabadhood dilay? Ma dadnimadaasaad leedahay? Addi sababaad kasoo qunuudaysa Daahir Calis, Daahir Calis waa ku fahmay, Daahir Calis intuu ku fahmay waaye inaad beenlow taw ku arkay oo wax qaldan yihiin oo sheekadu wasan tahay. Waa tan kuusoo dhaartoon ku yidhi, carar mar dambe adoo hadlayaan ku arko. Faraati badnow, faraati badnow. Malafkiinoo dhan waa haynaa, malafkiinoo dhan waa haynaa. February sanad kasta, February is maalin Isniina aa sixirka Farxiya Fiska la cusboonaysiiyaa. Can you believe, guys? Waaba reer falka ku adeegtaba, falkaaba la isaga shaqaystaaba. Qof islaameed oo halkaas iska maraayo, reero gabar reero dhaleen oo soo dirsadeen oo xaflado iyo showyo u tagtay Hargeysa, inta la inshaarto la fiirsado aa falaanfulow loo tagaa, asaa laleeyahay noo qataar. Dhaqaale ahaanaan u qataarteen inaad dhaqaalo Farxiya ku samaysaan oo aad biilataan oo aad dacayaysaan ood xoolo ka dhigtaan. Waxaa maqli jira Kismaayo adoo dada inta kasoo gasho adoo dibiya xagga ka baxee. Kuwaanu dibi ma ahe, laxay kaa dhigayaan, lax lax oo iska daba socee. Haddaad adkaar la'aan ag fariisato, faraati badna Xanfar iyo wiilkiisa oo adeer ku yahay, haddaad adoo weyse qabin ama adkaar la'aan aad ag fariisato, waa ahaatay. Xanfarow, waxaad la soo shir tagtay oo aad la soo gashay social mediaha waa sii wadi laheed. Anaa kaa qabtay, anaa ku dhahay waa kuwasaa. Haddaan mar damba kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiya Fiska, wax aad soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jira xaafadaha markii Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalidu markaasna idinka shakisayba eedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug markuu dhasho, cunug markuu dhasho, reero u dhasho, kuwa baakoorta halkaas ta saara calaacashaa ku socodsiin jiraatihiin. Ma noociina Soomaali ku jira? Noociina maa Soomaali ku jira? Gabar ayadoon weyse qabin oo iska soo heestay oo laxamay wax soo samaysataad jaanis ku hesha. Waryaa, cunugaana gabadhan inuu taago adaa ka shaqeeyey, adaa u taagay, adaa u qabiray. You the one sixirka iyo falaanfulka ku shaqaysta. Xanfarow, warkaaga waa haynaa. Ninka Oromada ee Boosaaso kuu fadhiya iyo ka kale ee Addis Ababa kuu fadhiya, Farxiyo keliyana ma aha, dad badanaa ka adeegateen oo idiin qabiran, dad badanaa ka adeegateen xag dhaqaale aad u qabirateen. Fal iyo faalalow iyo sixir iyo wax xun oo dhan aad Farxiyo ku qabsateen, laakiin taas waa laga furfuraa. Qur-aanaa ka adag, dhal culumay kasoo jeedaa, waxaas waa ka furfuraynaa. Waxaan halkan u fadhinaa maanta, Farxiyana ay u hadashay, waa in Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo uu cadaalad darro lagu hadla galay, lasii galo waayo isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah, in dil fudud laga dhigay oo ninkii maxkamadiisa aan la dardargelin oo ninkii aan naloo xukumin oo gabadhiyo victimka, qofkii victimka ahaayoo nool oo idinla joogo.
Qofkii victimka ah ee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo oo annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heese soo qaadqaado oo uu ma aragtay yidhaahdo dad badanaan aan ka oysiin doonaa, gacantaan inta qabsadaan xaraysaha. February aa lagu jiraa, xilliga cusboonaysiis, xilliga sixirka. Adi adeerkaa xilliga sixirka cusboonaysiisaanaa lagu jiraa. Eydi ku dhasho was. Wixii oo dhan aan soo ogaanay, malafkiina oo dhan aan keennay. Sixir cusboonaysiiya ay ka sheekeeya idinka. Waxa uu ku xiran yahay sixirka Farxiya Fiska sanad kasta February maalin Monday ah. Doofaarta idin dhasho wase, sixiroolayaal yahow, sixirkiinina waa buray. Ummadda Ilaahayna ha ogaato. Farxiyana kama harayno, kabahaana idinla xirahaynaa, meel kastaana idinkugu imahaynaa. Dhoocilkaasaa kuu soo haray, rifrifanoo falaanfulowga oo asoo intaa la eg, cuqubada ka muuqata aad ujeedaan, qof raasa rasuul soo mara inuusan ahayn aad ujeedaan, asoo intaa la eg falka ku adeeganaya. Idhegayso, you will pay the price. Meel kasta oo tagta cadaaladdaa kaaga horreyso. Qofkii aad dishay ee victimka ahaana afkiisa asoo ku hadlaayo. Ma annagaa maanta Farxiyo ka hadalsiinay? Ilaaha imaqlaayo, Farxiya hadlaya xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn. Wallahi waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifna oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin. Hooyadaa was. Marka waxaan kuu sheegayaa meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel
Waxaan rabaa waxyaabo badan oo qalbiga ku jiro aan kuu sheego. Markaa telefoonka wada hadleyno iyo markaa is hor fadhino isku mid maaha. Horta anaan waxaa aaminsanahay inaan ahay ragga ugu nasiibka badan dunida, because maadaama adig ku haysto wax walba farxad, waxaa aaminsanahay inay garbeyga taagan yihiin. Anina ballantan hore waa kaga qaada, soo maaha, in wax walba aad jeceshahay, wax walba farxaddaada ay tahay, wax walbo maanta qalbigaaga ku jiro oo riye ama raje ah, waxaa ballan aniga inaan rumeeyo. Marka fursadan oo kale marar badanaa sugaaya, laakiin caawa waxaan aaminsanahay in noqday guulaystay. Runtii waxaa kaa raaligelinaa dhibaatooyinka badan darteed kuu gaareen, wax walbana aa u sabraysay aniga darteeda. Ha ugu horeyso Iqro, ha labayso hooyadeeda. Marka Ifraax, waatan kugu doortay inaad tahay qof howlkar ah, qof sabar badan, qof duruufaha si walba ay ugu hormaadaan aan isku dhiibeynin, iyo waxyaabo kaloo badan oo maanta halkan kusoo koobi karin.
Ma hadli karo because haddii waa hadlaa aado xishoodka i celin.
Inuu wax walba qalbiga ku jiraan waa ila wadaagi kartaa.
Wax walba waxaa ku ilaaway wanaagaaga, jacaylkeena iyo kalsoonida ay siisan, fahantay? So waxaasaytana mar hore ilaaway. Hadda wax muhiimada waxaa waaye hadda waqtigaaneed kaa dareemay, waqtigaaneedkan farxad zaid u weynaa dareemaya.
Su'aal ku weydiiyey, dadka ma tahay guriga inay joogaan jecel ama dadka inay wareegaan oo kale?
Mana inaan wareegaa jeclahay.
Isku vibe banaane.
Hadda inaan wareegto ma jeceshahay?
Inaa wareegaa jeclaa, cause mar walba
Ani waxaa jeclahay inaan wareego, banaanka iska soo wareego, wax banaanka kasoo cuno, meelaha quruxda badan aan aado. Weligay meelahan maba imaaninba, shaqalay ka daba wareegaya, fahantay?
Waqtigan oo waqtigaa nasan laheyd maaha inaad shaqo kale aad ka fikirtid, maadaama secretary ugu dhawaa tahay. Anytime waa iska nasan kartaa, anytime meesha waa imaan kartaa. Marka horta shaqadan, businesskan anaa soo waday in ka badan 10 sano. Waxaanan daal ahayn iyo waxaan madax xanuun ahayn, laakiin marka adigu soo biirto wax walba ii fududaadeen. Taasna waxaa waaye sometimes waxaa dhici jirta maalmo qaar farxadda dhan inay iga tegi jirtay anoo shaqada joogo. Sometimes hurdada waa beeli jiray, laakiin ani qiil waxaa ka dhigi jiray shaqada, laakiin may ahayn qiilka adigoo ahaa. Problemka wuxuu imaada gabadhan khar marka laa markay ma imaado problemka markaas haddana ka hadlo.
Maxaa isku tihiin?
Waa isla soo kornay, habaryarteeda dhasho. Hadda meesha koowaad waa meelo badanaa noo dhiman, hadday wadamo ahaa leed oo kale, hadday caasimad ahaa leed, everything. Balse middaa ku weydiiyey, waddankee jeceshahay inaad dalxiis u aaddo?
Aniga wadamo muhiimadeeda wadamo ma ahan. Muhiimadeeda waxaa waaye inaa meelaha jasiiradda aa aado aa jeclahay, inaa meelahaas aado.
Sida Maldives.
Yes, meel badan inaa aadaa jeclahay. Wadan walba jasiiradeeda inaa booqdaa jeclahay.
Aad aad ugu faraxsanahay, Ifraax.
Adiga su-aal ma weydiin karaa?
Okay.
Su-aasheeda waxaa waaye, aniga horteeda xiriir ma soo samaysa?
Maya, aniga first priority-ga waxay ahayd Yes, gabadha koowaad Iyo gabadhii ugu dambeysay aad tahay.
Oo runa?